Ururka Al-Shabaab ayaa si adag u diiday war uu 17-kii Sebteembar shaaciyey taliska ciidanka Mareykanka Afrika ee Africom, kaasi oo sheegay in duqeyn cirka ah oo dhowaan ka dhacday waqooyi bari Soomaaliya lagu dilay qof ay ku tilmaameen ganacsade hub u soo gudbiya kooxda. Africom ayaa sheegay in duqeyntu ka dhacday meel u dhow magaalada Badhan ee gobolka Sanaag 17-kii Sebteembar, islamarkaana ay la fulisay dowladda federaalk Soomaaliya. Ujeedaduna ay ahayd in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab ee weerarada ka dhanka ah danaha Mareykanka iyo Soomaaliya. Taliska ayaa xusay in howlgalku ahaa mid sax ah, balse kama aysan bixin magaca qofka la dilay ama caddeemo muuqda, iyagoo ku sababeeyey arrimo la xiriira amniga howlgalka. War-saxaafadeed ka soo baxay garabka warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu tilmaamay sheegashada Africom mid aan sal lahayn, iyagoo ku dooday in ninka la dilay uusan wax xiriir ah haba yaraatee la lahayn shabakadooda. Kooxdu waxay ku eedeysay Mareykanka inuu leeyahay taariikh madow oo dil bareer ah oo loo geysto rayidka Soomaaliyeed, iyagoo tusaale u soo qaatay duqeyn 2016-kii ka dhacday Gaalkacyo gobolka Mudug oo ay sheegeen in lagu laayay dad rayid ah, halka Mareykanku ku andacoonayay inay ahaayeen dagaalyahano. Al-Shabaab waxay sidoo kale ku dhaliileen mas'uuliyiinta Soomaalida inay ka faa'iidaystaan howlgallada Mareykanka si ay u baabi'iyaan cidda siyaasiyan ka soo horjeeda, ayna marnaba ogolaan doonin in magacooda loo adeegsado marmarsiyo lagu weeraro shacab. Hogaamiyeyaasha bulshada ee Baran ayaa iyaguna beeniyey sheegashada Mareykanka. Waxay xaqiijiyeen in ninka la dilay uu ahaa Caaqil Cabdulaahi Cumar Cabdi, oday caan ah oo door weyn ku lahaa dhexdhexaadinta khilaafaadka beelaha. Goobjoogeel ayaa sheegay in saddex gantaal lagu dhuftay gaarigiisa xilli uu keligii u socday dhanka magaalada Badhan. Duqeyntan ayaa mar kale soo nooleysay doodda ku saabsan howlgallada cirka ee Mareykanka ka fuliya Soomaaliya, kuwaas oo inta badan la sheegto inay beegsadaan Al-Shabaab, balse marar badan lagu eedeeyey inay sababeen khasaare rayid. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan dhacdadan. Warbixintan waxay muujinaysaa kala duwanaanta weyn ee u dhexeysa sheegashada Africom, hadallada Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, iyadoo weli aan la helin caddeyn madax bannaan oo xaqiijinaysa midkood.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.